Ikhwaani, sida aad maqlayseen, muxaadaradu ciwaankeedu waa in tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuul ila albalaaqu almubiin. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay oo muxaadarada dhan ay ku saabsan tahay waa sunnadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. In sunnada nebiga la qabsado oo la xajisto oo lagu mitido oo bidcada la iska ilaaliyo oo khuraafada la iska ilaaliyo oo waxa gadaal laga soo darriyey la iska ilaaliyo, waa diinteenna yacni sulbigeeda, waa meesha biyo kama dhibcaanka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba oo khudbad uu akhrinayo, mar walba si fiican i dhegaysa, oo khudbad uu akhrinayo wuxuu odhan jiray: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Maxaa ku xiga? Inta markii la sii wado, waman yudlil falaa haadiya lah, sii wad, wa kulla bidcatin dalaala, bidco walba waa dalaalo. Jimco walba ku soo celin jiray, munaasabad walba ayuu sheegi jiray. Maxaa loo sheegayaa? Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu caabudno waxaa la dhahaa waa tawqiifiyo. Tawqiifiyo waxaa laga wadaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka rasuulka waa in lagu sameeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada hadduuna samaynin oo adigu aad tiraahdo waan samaynaya, waxaad ku dhacday waa bidco. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idinkala digayaa buu nebigu dhihi jiray waxyaabaha dib laga soo darrinayo ee dadka cibaado looga dhigi doono. Fa ina kulla muxdathatin bidca, bidco walba, shay walba oo gadaal laga soo darriya waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walbana waa dalaalo, baadi weeye. Wa kulla dalaalatin fi nnaar fi bacdi riwaayaat, wax kasta oo ka dhashana naarta ayuu ku gelayaa. Waxaa la rabaa marka inaynu ogaano cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray, hadday soom noqoto, hadday salaad noqoto, hadday zaka noqoto, hadday xaj noqoto, ayu cibaada, in amarka Ilaahay iyo ka rasuulka calayh salatu wasalaam lagu sameeyo. Cibaadada waxaa la dhahaa waa tawqiifiyo, waa la joojiyey, layskama samayn karayo. Hadda salaad casar baynu tukanay, waqti bay leedahay, soo maa? Ha, waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti bay leedahay. Haddaad tirahdo ka warran waan iska mashquulsanahayo, shifti baan ku jiraayo, ya ama biisi baan ahay, oo dhowaan baan iska tukan doonaa markay hawlahayga aan soo dhammaysta cishaa'iga oo kale, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay salaadu wakti bay leedahay, cibaadadaasi wakti bay leedahay. Salaada casarka kayfiyad baa jirta iyo qaab rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa uu baray oo uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war u tukada sidaad u aragteen anuu u tukanayay, sidaa u tukada. Haddaynu nidhaahno ka warramo markaa ataxiyaadka markii la marayo, dadka qaarkood baan ataxiyaadka garanaynin, ataxiyaatu baynu isla wada dhahaynaa mar keliya, sida kuwa aan garanaynin ay u bartaan. Ma bannaan tahay? Aan idin weydiiye, ma bannaan tahay in laisla qaado ataxiyaadka? Ma bannaana. Faatixada in la dhaho waa laisla akhrinaya dad aan garanayn baa jireen, ma bannaan tahay? Ma bannaana. Sabab ka jawaaba, ka jawaaba.
Kayfiyad qoran tahay baa jira oo lagu faray.
Waxaa jawaabta saxdii waxa weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu mayna samaynin sidaas, umayna nebigu saas dadka uma barin. Haddii sidii nebigu uu inoo baray si aan ahayn aynu cibaadada ula nimaadno, waxaynu ku dhacaynaa bidco ayaynu ku dhacaynaa. Bidco walbana waa dalaalo wey, waa baadi wey.
Baadi walbana naarta ayaa lagu galaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau leeyahy: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebiga adeecdaan waad hanuunaysaan, haddii aad adeeci weydaanna oo aad nebiga khilaaftaanna waad baadiyoobaysaan. Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi naar. Waa lagu halaagsamaya. Waxaa la rabaa markaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaado markay noqoto in lagu dadaalo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qabsado oo lagu dhego oo waxa muxdathaadka iyo bidaca iyo khuraafada iyo la iska ilaaliyo. Hadda bishii inaga tagtay Rabiicul Awal 12-keeda waad arkayseen caalam alislaami, khaasatan Soomaaliya waddankeenna oo kale, ee la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa mawlidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, dhalashadii nebigaa loo dabaaldegayaa, waa lagu weyneynayaa, waa lagu ixtiraamayaa, ixtifaal baa la samaynayaa, 1000 geelaa la qalayaa, intaas oo xoolo ayaa la qalayaa, raashin baa la samaynayaa, waxaa la qaadayaa qasaa'id iyo shirkiyaad baa la qaadaya. Su-aasha waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goortii uu dhashay ilaa inta uu ka dhimanayay wakhtigii jaahiligana ixtifaal ma samaynin ee Nebi Maxamed risaaladiisii wixii ka horreeyey intaan la soo saarin ka hor hal mar lama soo guurin. Intii Ilaahay uu soo diray kadib ee risaalada loo soo dhiibay ee 23-ka sano ahaydna hal sano ma samaynin. Haddii ay cibaado tahay, soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka ma sameeyeen oo ummaddiisa uma sheegeen oo dadkiisa ummaddiisa ma bareen? Ma barin, mana sheegin. Ilaahayna waxa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaadka qur'aanka ah Ilahay waxau leeyahay diintiinnii maanta ayaan idiin dhammaystiray. Waa xajulwadaac baa la soo dejiyey, waa dardaarankii ugu dambeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kula dardaarmayey. Carafo isagoo taagan ayaa la soo dejiyey, yowmu jumca ayaa lagu soo dejiyey oo Ilahay leeyahay war diintiinna waa idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana dushiinna ayaan ku dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diinan, islaamnimadana diin baan inka raali noqday. Famaa lam yakun diinan fi daka alwaqt falaa yakunu alyowma diinan. Waxaan maalinkaas diinta la dhammaystiray aan diin ahayn maanta diin noqon maayo. Intaa ma la fahmi karaa? Okay, calaykum bisunnati buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, war waxaad laasimtaan sunnadayda oo aad qabsataan oo aad ku dhegtaan, wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada khulafadayda hanuunsan ummaddana hanuuninaya ee gadaashay ah, Abu Bakrin radia allahu canhu wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, alkhulafaa alraashiduuna alarbaca, afartaa weeye ee nebigu ummadda uu kala dardaarmay sunnadoodii inay qabsadaan gadaashii. Su-aashu waxay tahay, Abubakar ma sameeyey? 2 sano iyo dhowr bilood buu Khaliif muslimiinta u ahaa. Ma sameeyey? Ma samaynin. Cumar ma sameeyey? Ma samaynin, radia allaahu canhum. Cuthmaan ma sameeyey? 11 sano ayuu meelahay, Cumarna 10 sano meelahaasuu Khaliif ahaa. Cali ma sameeyey? Ma samaynin. Khilaafadiisa afar, taqriiban 4 sano iyo jajab meelahaasay ahayd. Ma samaynin. Saxaabadii hal saxaabi, waxaa la sheegaa xajkii ugu dambeeyey ee saxaabadu ay nebiga la soo xajiyeen 100,000 inay dhammaayeen, 100,000 oo qaarkood habeen iyo maalin nebiga ay la joogeen oo safar iyo nagaadi intaba ay maciis ahaayeen, mayna soo guurin mana ayna samaynin. Ma innagaa nebiga ka jecel marka?
Sala Allahu calay wasalam kama jeclin. Waa bidco iyo khuraafo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, ummaddana looga digo. Iimaankeenna iyo waxaa isku xidhan daacada rasuulka sala allahu alay wasalam. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimu tasliiman, buu Ilahay leeyahay. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay, laa yu'minuuna, iimaan dhaba laga heli maayo ummadda dadka ilaa ay xaakim kaa dhigtaan waxa dhexdooda dhacaa, oo adigu aad qaadi ka noqoto, ood xaakim ka noqoto, oo garsooro u noqoto, ummadda aad kala bixiso, oo weliba markaad xukunka aad riddana ayna laabtooda cidhiidhi ka helin oy hoggaansamaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta u hoggaansanno ee bidca laynoogama baahna. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintu hani bay ka yihiin, uma baahna. Waxaa la rabaa mukhaalafatu sunna inaynu iska ilaalino, sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam inaan khilaafno. Cadaab baa lagu mutaystaa, dulli baa lagu mutaystaa, diin darre ayaa lagu mutaystaa. Saxaabadu waxay ku haayeen kuwa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku adag, ku dhaqankeeda iyo barashadeeda. Saciid ibnu Musayib taabicigaasi ayaa wuxuu arkay nin salaada subax markay salaaddu soo gashay kadib, bacda alaadaan, salaad tukanaya fara badan oo rukuuc iyo sujuud iyo la imanaya. Sunnadu maxay tahay markay salaadda subax soo gasho? Waa laba ragcadood, soo maa? Ninkan wuu ka badiyey, wuxuu islahaa khayr badso. Markaasuu yidhi, iska jooji buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Abaa Muxamed, Ilaahay ma wuxuu igu cadaabayaa buu yidhi salaada badan, salaad badan aan la imid miyuu Ilahay igu cadaabaya? Wuxuu ku yidhi, Ilaahay salaadda kugu cadaabi maaye, mukhaalafataka lisunna, sunnada nebigeed khilaaftay buu Ilahay kugu cadaabaya. Lama ogola markaa cibaadadu kaman wa kayfiyatan wa zamaanan wa makaanan, intaba waa tawqiifiya. Hadday waqti noqoto, waqtiga la samaynayo waa waqtigii shareecadu ay jidaysay, waa inaad Ilaahay caabudo. Qaabka iyo kayfiyadaad cibaadada ula imanayso tii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa inay noqoto. Inta aad la imanayso salaada casarku waa afar, ma dhihi kartid anu xoog baan leehay oo firfircoonahayo, lix ragcadood, sideed ragcadood baan tukan. Sunnadu fajri waa laba, afar baan ka dhigayaa, lagaa yeeli maayo. Meel aan cibaadada loogu talagelina cibaado inaadan ugu qasdin oo aadan ku samaynin. Saxaabada Ridwaan, saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwo sunnada ku ad adag oo dadkana bidcada uga diga. Waqtigii bay hayeen. Intaanaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayaa nin baa wuxuu yidhi tawaaf samaynayey. Wuxuu yidhi, tawaafka markii la samaynayo xajarul aswadka waa in la dhunkado. Haddaad gaari kari weydo, dhunkan kari weydana, waa inaad taabato. Haddaad taaban kari weydana, waa inaad ishaarto, soo maa? Camrada waa tagteen iyo xajkaba in badanoo in ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi, ara'ayta buu yidhi, haddii bal aan ka warran buu yidhi, aan awood aan mataqaanaa la cidhiidhiyo, ara'ayta hadday ii suurtageli waaydo, bal ka warran. Wuxuu ku yidhi, ijcal ara'ayta fi lyaman. Ara'ayta haddiidanaad sheegsheegayso, Yamankii buu niyo la aad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqabil, waa dhunkan jiray, istilaamna waa samayn jiray sala allahu calay wasalam. Sunnadii nebiga la imo buu ku yidhi. Bidcada waa inaynu iska ilaalinaa. Ilahay waxau leeyahay, wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga adeecdaan waad hanuunaysaa. Haddii Nebi Maxamed sunnadiisa sala allahu calay wasalam aynu qaadino, waan liibaanaynaa. Waman yutic illaaha warasuul, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Allah iyo rasuulkiisa adeeca liibaan weyn buu liibaanayaa buu.
Walcaksu bilcagsi, haddii sunnada aynu khilaafno waa khasaaraynaa, diinteennu waa ba'aysaa, baaba'aysaa, cadaab baynu mukhaalafatu sunna aynu ku mutaysanaynaa. Insha Allahu tacaala 2 daqiiqo ayaan ku darsaday waqtigii laygu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa waxaan ka baryaynaa in uu sunnada nebiga inugu nooleeyo, oo sunnada nebiga inugu dilo, oo sunnada nebiga uu inagu soo saaro. Bidcada iyo khuraafaadka waxa diinteenna dhaawacaya ee halaagaya baabi'inayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allahu khayr.